1961-kii ilaa iyo 1965-kii, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Aadan Qaybe waxa uu ahaa danjirihii Soomaaliya Mooska u fadhiyey. 1975-kii ilaa iyo 1980-kiina wuxuu noqday danjirihii Soomaaliya u fadhiyey London. 1980-kii ilaa iyo 1985-kiina waxa uu ahaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobay magaalada New York.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa saaka ku geeriyooday diblomaasi ruugcadaa ahaa, Ambasadar Axmed Maxamed Aadan Qaybe, oo lagu tilmaamo diblomasigii ugu taariikhda dheeraa Soomaaliya. Wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige ayaa ka warramaya taariikhdii Ambasadar Qaybe.
Axmed Maxamed Aadan Qaybe intii aanu geeriyoonin wuxuu ii sheegay in 1930-kii ku dhashay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sarena uu kusoo qaatay isla magaalada Cadan. Sanadii 1954-kii waxa uu ku soo laabtay dhulkii Somaliland Protectorate ee Ingiriisku uu xukumi jiray ee goboladii waqooyi, isagoo markaasi loo magacaabay in uu noqdo madaxa karaaniyayaasha. 1956-kii Berbere ayaa loo magacaabay xogayaha fulinta. Dabayaaqadii 1956-kii ayuu waxbarasho waxa uu u tegey jaamicadda la yidhaahdo Edinburgh, isagoo markaasi soo baranayay maamulka dowladaha hoose. 1957-kiina jaamicadda Oxford ayuu waxbarasho u tegey oo uu maamulka guud uu kusoo bartay. 1959-kii waxaa loo magacaabay, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Aadan Qaybe xogayihii guud ee majlis tashriicigii Somaliland Protectorate ee Ingiriisku xukumayay. Bishii January 1960-kii ilaa iyo bishii Juun ee 1960-kiina tababar ayaa uu u tegey baarlamaanka dalka UK oo uu kusoo qaadanayay sida loo socodsiiyo baarlamaanka. 26-kii Juun 1960-kii, markii gobonimadooda ay qaateen goboladii waqooyiga oo Ingiriiska la kiciyey, ayaa waxaa loo magacaabay xogayihii golaha wasiirada ee Somaliland. 1961-kii ilaa iyo 1965-kii, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Aadan Qaybe waxa uu ahaa danjirihii Soomaaliya Mooska u fadhiyey. 1965-kii ilaa iyo 1968-kiina wuxuu ahaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Washington. 1970-kii ilaa iyo 1975-kiina danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Moscow. 1975-kii ilaa iyo 1980-kiina wuxuu noqday danjirihii Soomaaliya u fadhiyey London. 1980-kii ilaa iyo 1985-kiina waxa uu ahaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobay magaalada New York. 1985-kii ilaa iyo 1989-kiina, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Aadan Qaybe waxa uu ahaa xogayihii joogtada ahaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya magaalada Muqdisho. 1990-kii ilaa iyo 1991-kii waxaa loo magacaabay oo ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxauna u ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ugu dambeeyey ka hor intii aanay burburin dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii.